Qoftii iska neefsatay idaa iska neefsatay. Lama qaban karo. Haye, mataqaanaa intee lagu qabahaa?
Dowladay shaafta micnaha saa shaaftale noogu wadeen oo aad noogu wadeen micnaha markaan inaadna guursatiin wax yaraa u dhiman oo maalin walba inay rubacooda qaadka nagu kor qayilaan warna anfacaysa ma ahan. 40,000aan oo rabbiyaan ku dhahay waxa idinka idin ilaalinaya dhan 2000.
Xaasid waaye, qof xaasid ah ujeedid maa garabka raadinay aad Xashiikh Maxamuud asaaba naftiis wax u qabanoonne maxas Puntland u qabtaa, maxayna Puntland aaga baahan tahay? Xashiikh Maxamuudow, ciidan adi a ii soo dirti Puntland inay imaato oo garab aan kaaga baahanaa ma leh. Da'yartii Puntland u dagaaltami lahayd dagaalka afka horey ka taagan yihiin. Adile suwaalka suunka maaragta si fiican u xiro, waa kaa dhadhacooyaye.
Qoftii iska neefsatay idaa iska neefsatay. Lama qaban karo. Haye, mataqaanaa intee lagu qabahaa? Inti la qaban karaa la qabahaa. Ha la tashado aa lamida wardigu cadowgaad barteeyaa kula tashaa. Qoftu waxay la tashataa qof taladeedu anfacayso, laakiin adoo taladii dumihaayo oo qoftiiba ridaayo lagula tashaa maa, qof kula tashee ma leh. Hadalkaygu wuxuu ku socdaa qoftii inay wax dumisa rabto, qoftii inay wax dhisa rabto oo taladeeda loo baahan yahay. Ninkii u baahan waa la tashanaa, waana la tashadaa oo qofaan tashan ma leh. Ninkii dowlad dhista dowladoo dhisho la tashanaa. Ninkii xildhibaana haayana xildhibaanadiisoo la tashaa. Waxaa soo hela shacabka, ayaguna waxaa la rabaa inay ka tashadaan sidii qoftii anfacayso oo dalka wax u qaban karto. Leesmana xaqiro, wixii la qabtaa la fiirsho, horay wixii loo qabtana ha la fiirsho, qof walba waxay bi'isa ha la fiirsho. Meehi la soo maray dad badan oo waxay baasheen hilmaamayaa jiro, ha la xasuusiyo. Waxaa heblaad soo bi'isay, waxaad soo bi'isay ha hilmaamin. Waxaa hebelaa la toosiyey ha inkirin. Waxaa hebelaa la xureeyey ha xaqirin. Waxaa hebeloo iyo mataqaanaa dhaqaalaha la soo cafiyey ha inkirin. Waxaa hebeloo ciidamha la qoray ha inkirin. Waxba kama jiraan waxaasoo dhammoo la qabtay. Waxaa ka wixii hayahe mataqaanaa la qabtay ima muuqdaan. Wixii kuu muuqda adaag waxaa rabta kaliya ha kuu muuqdo, waxaad rabta anigu nooma muuqdaan. Saasna ma ku helaysid. Qof la arkaba garaafkeedaa la fiirihaa, waxay soo qabatay garaafka haddii dib loo raacana wuxuu ku geyhaa qaaraa wasaq uu ku geyhaa garaafkooda iyo meelayan wax ku helay. Marka aniga waxaan qabaa qofta wax qabato horaa loo wado, yaan la xaqirin dadkana. Marka odayna qori maa, wax yarna soo doora maayaan, bulshada weynaa soo doorahee. Ha la isdiiwaan gelsho, doorashada ha loo dareero. Qof celi karta ma leh doorasho. Haddii doorasho dhici diido, lagama yaabo in oday dambo oon haween la jirin oo wax soo qoro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladay shaafta micnaha saa shaaftale noogu wadeen oo aad noogu wadeen micnaha markaan inaadna guursatiin wax yaraa u dhiman oo maalin walba inay rubacooda qaadka nagu kor qayilaan warna anfacaysa ma ahan. 40,000aan oo rabbiyaan ku dhahay waxa idinka idin ilaalinaya dhan 2500 le waay. Lacagtii keedka ay dhigan lahaayeen ninaa shaafta u taaganba, lacagtii gabadha hal kunka loo dhigan lahay xariifaa warshadda hargaha haysaama u taagan. Dad base xiirana oo Yurub ka imaanaa shaqo siinaysiin.
Oo qaxooti ahay oo tagaasi ku wadahay meeshaas, annagii xaqa u lehena waddanka rafaad xabad gabasho ilaa foorilaha Itoobiyaanka lagu soo koriyey ciyaalkan, oo hooyadoona habeenkii cajiinsa ay u wareejinaysa ayuutadii moobeelka loogu gado. Ilaa hadda micnaha wallaahi oo bilaahi lama dhiibinaan ku dhahay. Lacagtii ayuuto laga bixiy waa kana. Bajaajleyda waxaa halkan iskugu keentay. Horta waxaan leeyahay dawladda, horta micnaha waa salaamantihiin. Dawladay shaafta micnaha saa shaaftale noogu wadeen oo aad noogu wadeen micnaha markaan inaadna guursatiin wax yaraa u dhiman, ma fahanteen? Annaga ma yeelayno nimankan taraafikada oo warshadda hargaha isaamaha, wasaaradda hargaha isaamaha noo istaajiyey oo maalin walba inay rubacooda qaadka nagu kor qayilaan, warna anfacaysa ma ahan. Marka waxaan u sheegaa lacagtana dawladeey waxaa lagu shubanayo shaksi caadiya qaadanayo. Ma dawladdu ka mid yahay ninkaas? Idinka maa noo soo dirteen? Noo caddeeya. Annaga go'aanaan gaaraynaa. 40,000 aan oo rabbiyaan ku dhahay, waxa idinka idin ilaalinaya dhan 2,500 le waay. 40-kan kun madaxtooyo waxbana lama waa dhexgelaynaa, annagaana madaxweyne kana qalina waddanka. Haddaan idin sheegaa micnaha bajaajley waa muwaadin, waa muwaadiniinta koowaad ee waddankan waaye. Dadka A E B inay oggolaadeen dhallinyaro waa iyagoo dhan. War dhallinyarada jaamacada inay ka baxeen ee 40 sano ku gaareenoo guumeys noqdeen, ilaa hadda ay guursan lahayen lacagtii keedka ay dhigan lahaayeen ninaa shaafta u taaganba. Lacagtii gabadha halkunka loo dhigan lahay xariifaa warshadda hargaha isaama u taagan. Dawladay ma iska ogtihiin marka warkaas? Annaga ilaa 50 sana u soconaa, ilaa hadda lama guursan. Dhallinyarada rafaada hoose jaamacada laga soo baxay, baajilaaraan diyaariyey, darawa leeleeyahay. Shaqo waa u diideen shaqadii oo dawladda oo dhallinyarada loogu talagalay muwaadiniinta. Dad base xiirano oo Yurub ka imaana shaqo siinaysiin oo qaxooti ahay oo tagaasi ku wadahay meeshaas, annagii xaqa u lehena waddanka rafaad xabad gabasho ilaa foorilaha Itoobiyaanka lagu soo koriyey ciyaalkan, oo hooyadoona habeenkii cajiinsa ay u wareejinaysa ayuutadii moobeelka loogu gado. Ilaa hadda micnaha wallaahi oo bilaahi lama dhiibinaan ku dhahay.
Xaasid waaye, qof xaasid aa ujeedid maa garabka raadini aad. Sheekh Maxamuud asaaba naftiis wax u qabanoonne, maxas Puntland u qabtaa? Maxayna Puntland aaga baahan tahay? Ha Sheekh Maxamuudow, ciidan adi aa ii soo dirti Puntland inay imaato oo garab aan kaaga baahanaa ma leh. Da'yartii Puntland u dagaaltami lahayd dagaalka afka horey ka taagan yihiin. Adile suwaalka suunka maaragta si fiican u xero, waa kaa dhadhacooyaye.
Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Shacabkiya garaacay oo dharbaaxay oo idi oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag, ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Marka ani madaxweyneho dhulkiiba cabirinoy, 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 haddana dhooy calanka hala ii taago, halayla shaqeeyo. See ula shaqaynayna? Dharbaaxa nooga bixisay, baallaa igu dhufatay, shan yaalaan lahay, halba dhaawac ana dhaawaan ku noqday. Maxaa marka abaalka naloo galay? Ii sheega hadda naloo galay. Shanta madaxweynaha qabiilkay ka dhashay haqood soo quraan saaro. Hadda ayaan tee waay. Nin walba madaxweynihiis qur'aanha soo saarto. Nin walba madaxweynihii ka dhashay, jifadii ka dhashay qur'aanha soo saaro. Ani Koonfur Galbeed madaxweynahaas Lafta Garanaan soo jeedaa, qur'aanaan soo saara. Markaas Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Haa, Axmed Madoowena eber waay. Annagaa na qaldina, boorsooyinkiina idin buuxo. Annaga masaakiinaan nahay, sheecbaan nahay. Annaga waxaan rabnaa dawladnimo, calanaan rabnaa. Calanka ninkii nala wadaa aan la shaqeeyaynaa. Waa barakacnay, waana la garaacay, baalaana garaacday, ciidanaana garaacay, ex controlaana laga barkay, foriyo na gey, wax naloo abadhooray male. Shaad Midoobe aad sheegaysid iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud wax naloo dhooray male. Yaa dawlad maxaa lagu helaa? Shacabka iyo ilmaha dugsiilada iyo iskooleyda in horta lala shaqeeyo waayo. Shacabkiyaa garaacay oo dharbaaxay oo idi oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag, ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Waana dharbaaxday, waana garaacday ilmihii, haddana leedahay calan ii taaga. Calanka marka hore sasabo yaalka madaxa u silaa. Waagi Siyaad Bar ilmaha madaxa, ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray ilmaha.